Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Muslim wuxuu Abu Hureyre ka wariyey inuu yidhi, Abujahal baa yidhi, Moxamed wejigiisa dhexdiina miyuu ku booreeyaa? Waxay yidhaahdeen, haa. Wuxuu yidhi, waa igu Laata iyo Cusiya haddii aan arko luquntaan cag ka saaraya oo wejigaan ka carraynaya. Markaas buu u yimid Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo tukanaya, waana tii uu sheegay inuu luqunta cag ka saarayo. Mise isla markiiba waxay ka war heleen isagii oo cagaha wax ka dayey oo gacmaha kusii gabanaya. Markaasay yidhaahdeen, war maxaad leedahay Abuxakamow? Wuxuu yidhi, waxaa aniga iyo isaga noo dhexeeya haadaan dab ah iyo waxaas oo baalal ah. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii uu ii soo dhowaan lahaa malaa'igta baa cadcad u dafi lahayd. Waxaas waxay ahaayeen wixii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadgudubyo loo geystay, iyadoo la og yahay wixii uu haybad iyo qadarin dadka dhexdiisa ku lahaa iyo wixii uu hiil iyo garab ku haystay adeerkii Abidaalib oo Maka laga cisayn jiray. Marka arrinta muslimiinta kale, weliba kuwooda aan tabarta lahayn ama garabka haysani, intaas waa ka liidatay oo ka darrayd. Weliba qabiilo walba waxay u xil saarnayd inay ciqaabto dadkeeda islaamay. Ninkii aan qabiilo lahayna duqayda madaxda ah baa ciqaabi jiray. Abujahalna markii uu maqlo nin magac leh oo islaamay waa uu canaanan jiray oo dufayn jiray, wuxuuna ugu hanjabi jiray inuu maal iyo magacba waayi doono. Haddii uu qof tabar yar oo garab la islaamana wuu garaaci jiray, dadkana wuu ku diri jiray. Cismaan binu Cafaan adeerkii baa inta darin caleen timir laga sameeyey ku duubo buu dab kula daari jiray. Muscab bin Cumayrna markii ay hooyadii ogaatay inuu islaamay bay gaajaysay oo gurigeedii ka cayrisay. Awal dadka kuwa ugu ladan buu ahaa, dabadeetana jirkiisii baa engegay oo sidii abeeso ayuu jilif yeeshay. Bilaal binu Rabaxna waxaa sayid u ahaa Umaya bin Khalaf. Markaas buu Umaya inta hoggaan qoorta u suro buu carruur u dhiibi jiray kula soo wareegta Maka, ilaa uu xariggii qoortu sumad ku reebay. Wuxuu kaloo Umaya ku samayn jiray Bilaal inta xirxiro buu garaaci jiray, marna inta gaajeeyo buu qorrax kulul fariisin jiray. Waxaa intaasba ka sii darnaa markii ay duhurkii noqoto oo cadceedda iyo ciidda kululaato buu camuuda Maka geyn jiray oo inta ku legdo dhagax salli ah laabta ka saari jiray, dabadeedna odhan jiray, wallaahi sidaad baad ahaanaysaa jeer aad dhimatid ama Moxamed ku gaalowdid oo Laata iyo Cuse ah caabudid. Isna isagoo sidaas ah wuxuu ku hayay axad, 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 ilaa uu markii dambe maalin Abubakar soo maray iyagoo sidaa u gelaya oo addoon madow ka siistay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu ka siistay 7 wiqiyadood oo dahab ah, markaas buu xoreeyey. Camaar bin Yaasirna Allaha ka raali noqda eh wuxuu mawle u ahaa reer Bani Maqsuum. Markaas bay isaga iyo aabbihii iyo hooyadii islaameen. Saa mushrikiinta oo Abujahal madax u yahay baa u saari jiray bacaadka markii ay cadceeddu kululaato oo ay ku soo ciqaabi jireen. Rasuulka iyaa mar soo maray iyagoo la cadaabayo oo markaas yidhi, sabrooy reer Aala Yaasiroy, hoygiinnu waa janno eh. Yaasir ciqaabtii buu ku dhintay. Sumayana Camaar hooyadii Abujahal baa farjiga ibta laga dhalo eeba uga dhuftay oo ay la dhimatay, waxayna ahayd haweenay shahiida tii u horraysay. Markaas bay Camaar ciqaabtii ku adkeeyeen oo mar bacaad ku gubeen oo mar biyo ku hafiyeen oo mar cadduun ku legdeen. Waxay yidhaahdeen, wallaahi sidaa baad ahaanaysaa, sidaa baana kaa daynayn ciqaabta jeer aad Maxamed caydid ama Laata iyo Cuse aad ammaantid. Abufakiih oo Aflax la odhan jirayna wuxuu mawle u ahaa reer Bani Cabdi Adaar, iyaga baana xarig lugta uga xiri jiray oo dhulka ku jiidi jiray. Khubaa bin al Aratna wuxuu mawle u ahaa Ummu al Amnaar binti Subaaca al Khusaaciya. Mushrikiinta baana dhadhansiin jirtay ciqaab daran oo noocyo ah. Timaha bay ku qaban jireen luqunta.
Way maroojin jireen, marmarna waxay ku seexin jireen dab holcaya, marna dhagax bay saari jireen uusan la dhaqaaqi karin. Sanira Anahdiya iyo gabadheedii Umu Cubays iyo kuwo kale oo badan waxay ahaayeen haween addooma ah oo islaamay oo ay mushrikiintu ciqaab xun marin jireen oo la-ayni ah kuwaan soo sheegnay. Adeegto ay lahaayeen Bani Mu'mal oo ahaa qoys ka mid ah Banu Cadiya baa iyana islaantay, oo Cumar oo markaas gaal ahaa ayaa ciqaab daran marin jiray, oo markii uu ku daalo buu odhan jiray: "Daaluun baan kaaga tegi." Haweenkaas addoomaha ahaa oo dhan waxaa inta soo gatay xoreeyey Abubakar, Allaha ka raali noqdee, sidii uu Bilaal iyo Caamir bin Fuhayrba u xoreeyey. Gaalada qaar asxaabta ka mid ah inta saamo geel iyo lo-aad ku duubaan bay bacaadka kulul ku tuuri jireen. Qaar kalena intii ay diric bir ah u geliyaan bay salli holcaya saari jireen. Liiska dadka Alle dartii loo ciqaabay waa dheer yahay oo lama soo koobi karo, maxaa yeelay qofkii kasta oo ay ogaadaan inuu islaamay bay hor istaagi jireen oo dhibi jireen. Markii mu'miniinta lagu hayay waxaasoo cadaadisyo iyo ciqaabo ah, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u arkay xikmad inuu kula taliyo muslimiintu inay qariyaan islaamnimadooda af iyo adinba. Wuxuu qaatay go'aanka ah inuu ula kulmaa si qarsoodi ah markii uu la kulmayo, iyadoo aan gaalada arkayn oo ka warhayn, maxaa yeelay haddii uu si muuqata ula kulmo, waxaa shaki ku jirin inay gaalada kulankooda is-hortaagayaan oo rasuulka iyo asxaabtiisa kala teedayaan, ayna halkaas ku joogsanayso duruustii iyo tusaalooyinkii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa siin jiray oo caqligooda iyo maskaxdooda ku dhisi jiray, ruuxdoodana ku daahirin jiray. Mararna waxaa laga yaabaa inay arrintaasi muujinta kulamada muslimiintu keenayso inay labada qolo isherdiyaan oo dagaal dhex maro. Taasina waxayba dhacday sanadkii afraad ee nebinimada, markaasoo ay asxaabtu bilaabeen inay lugaha buuraha si qarsoodi ah ugu kulmaan oo ku tukadaan. Markaas baa waxaa arkay koox gaalada ka mid ah oo cayday. Markaas baa faraha la isula tegay. Sacad bin Abilwaqaas, nin gaaladii ka mid ah, baa garaacay oo dhiig ka sii daayey, kaasoo ahaa dhiiggii u horreeyey ee islaamka laga daadiyo. Waxaana hubaal ah in haddii iska hor imaadyadu badan lahaayeen ay horseedi lahaayeen in muslimiinta la baabi'iyo oo la wada xasuuqo. Marka isqarintu xikmad bay ahayd loo baahan yahay. Asxaabta badankeeduna way qarsan jireen islaamnimadooda iyo cibaadaysigooda iyo diinfaafintooda iyo kulamadoodaba. Taasna waxaa kula teliyey oo amray rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam, oo isagu si caddaan ah diinta u faafin jiray, gaalada dhexdeedana isaga cibaadaysan jiray iyadoo aan cidina u diidayn. Laakiin muslimiinta si qarsoodiya buu ula kulmi jiray, isagoo danahooda iyo danta islaamkaba dhowraya. Daar al Arqam oo ku tilsafa oo ka fogeyd indhaha qooqayaasha iyo fadhiyadooda buuna rug ka dhigtay uu diinta ku faafiyo, asxaabtiisuna kula kulmo, laga bilaabo sanadkii shanaad ee nebinimada. Walaalayaal, darsigeenni maanta halkaas ayuu inoo joogayaa. Inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa.